Iibsanaysa dharyaa kabayaasha, aniga ma ii iibisid?
Anaa iibsanaya. War adi marintii dheed kuba kuma iibinin.
May, ama ii iibisay.
Mami, anaa iibsanaya, iga
Ah, please, mommy.
Waxaan noogu qabo, aniga igu qaban, igu dabadke.
Mommy, please.
Anaa iibsanaya.
Maya, aniga.
War anaa iibsanaya, iga tag baan ku maalintii dheed ku iibiyey.
Please, mommy. Xoog ba kuu barayaa.
War maalintii dheed baan ku iibshay, maanta anaa iibsanaya.
Maxaa kabaha u iibsanaysa?
Anigaa iibsanaya, adi maxaa ka rabtaa?
Anaga waxaan doonay kuwaas cascas inaa ii iibisid.
Maalintii dhaweed baan ku iibiya hadla, anigaa boorso iibsanayay kabe. Yalla, boorsadana kaale.
Waa kan boorso sidatid oo kaba haysatid.
Ana tan baan iibsanaya haddana. Haadi kaa saar.
Dima, please, mommy.
War anaa iibsanaya ku laba boorsa wali iibsanaya, halka kuma iibsan, laba boorsaan iibsanaya.
Please.
Alla, waan daalay caawa. Suuqa saan u socday een maanta dhan wax raadso, wax iibso, wax iibsada wahay. Labadii lugood bay biyay galeen yaa, labadii lugood bay biyay galeen, maasha Allah.
Maxay soo iibisay?
Waxaas dhan waan soo iibsaday, maasha Allah.
Maxay soo iibisay?
Maasha Allah. War maxaa kusoo iibin lahaa? Naga tagsanay maalintii dhan wax kusoo iibshay.
Maxay soo iibisay?
Maasha Allah, soo iibsay. Tolkas ka waran, tolkas ka waran, tolkas ka waran.
Maxay soo iibisay?
War wax adigu ma soo iibin baan ku dhahnay, anaga wax soo iibsanay, halkaa nooga durug. Haye haye, how is it? Ka waran boorsadana?
Maxay soo iibisay?
Iyo cadarkan, maasha Allah.
Maxay soo iibisay?
Iyo jaakeetkaas oon aad u jeclaa, maasha Allah. Maanta waa sale lagu soo sameeyey, sale, sale, sale.
Maxay soo iibisay?
War waxba kuma soo iibina, dharkayga miyuuna ku cajabiyey?
Maya, muu cajabin, maxay soo iibisay?
War dharkayga faraheeda aniga maalinta dheer laba kusoo iibshay, maxaa kale kusoo iibin lahaa?
Ama ii soo iibisay.
Maxaa kusoo iibin lahaa? Sheeg suniga wax maalinta dheer kusoo iibshay, wax kastaad haysato.
Ama waa ka adiga wax kasta haysatid.
Markaana?
De markaas waana aniga ii iibisay.
Anaa waxaan soo iibsaday, iga durug. Maasha Allah, maasha Allah. Waa maxay? War jakeetkaygan ka waran, hooyadaa jannada gashay.
Qurux badan iyo lacagta maxay u soo iibisay? Cunto.
Cunto maxay aan kusoo iibinaysa? Adiga cunto cunay.
McDonald.
War McDonald dhar baan soo iibsaday, Muumin, oo wadaygadaa McDonald meesha kuma hayay.
Hooyo, gaaja haysa, maxaa lacagta?
War dhar baan soo iibsadaan ku yiri, Muumin, iga dulta hooyo.
Hooyo, gaaja haysa, maxaa lacagta igu soo iibisay?
Gaajo maxay ku haysa? Ma dharkaad cuni? Gaajo maxay ku haysaa?
Caloosha ii xanuuntay.
Ma calooshaa ku xanuunaysaa?
Gaaja haysa.
War gaajada ma naqaana, anigu dhar baan soo iibsanay, naga tag. Hadda lacag maayo, bira lacag raadsanayna insha Allah. Maxaa helay? Waxaan wax mo abal dugtaarkii hanuu waco way baaye, dugtaarkii hanuu waco, dugtaarkii. Kolley waxaan ku ogeysiinayaa ilmahan inay taqwo darro hayso. Taqwo darradaana waxa u keentay markaan hadda fiirinay dhiigagiisa iyo analysiskiisii amba baadhitaankiisii markaan fiirinay ilmahan, yacni waa ilmo xilligii waqtiyadii cuntada la siinayay dib looga dhigay ama ay yacni cuntooyin oo fitamiin oo wanaagsan la siinin. Marka waxaan ku leeyahay ilmahaas cuntadiisa waa inaad ilaalisaa insha Allah, si ay taqwadiisa iyo daaqadiisii iyo ugu soo noqoto jismiyan caafimaad qabkii uu u baahnaa. Dawada aan kusoo qorina aan u qorina waad siin doontaa insha Allah. Waa kaas lacagtii kolley lagaa rabayna waxaad ku bixinaysaa meeshaas receptionka amba dariishadaas waad ku dhiibi doontaa lacagtii. Waa kaas dee, ilmaha yarna waa inaad ilaalisaa insha Allah caafimaadkiisa, maasha Allah. Mar dabadeed waxaasoo kale ayuu ku dhici. Way dugtaaradii waxay sheegtay inuu cunugayga cunto la-aan iyo taqwadara ay dishay. Wixii ilmahaygaan caano iyo biyo iyo u siin lahaa waxa cunan oo aniga boorse iyo dhar iyo cadaran loo baahnayn. Haddaan u celinaya kuwaan ka siibsaday, haddaan u celinaya ilmahaygaan wax siisanaya, aan jalanayaa. Alla waa kan, maxaan sameeyaaye? Hurda caawo intaa la cunugayga wakaa u seexday. Dawadii usoo iibileega yarna waxaan ugu soo iibshamaayo gabadhaa jaarkayga. Haddaan saacaddaa ku qaraacan, waxay oran naagtan bil bay saada qaadatahay. Cunugayga waxay siin leedahay waxay ku damaashaadaysa dee, kolba meel ku fadhiiso, kolba qaxwo ku tag, kolba kan ka cun, kolba kan ka cun.
Allah, caawa maxaan sameeyaa? Roob lacag muu soo dooy, waanan ku noqonay ilaa waagii beri. Dharkan xunkaan iska celinayaa, way dharku ilmahayga noqon maaye. Waa inaan alaabtaa iska celiyaayo beritoole cuntada wiilkayga iyo waxa dawadaa loo soo qoray, fitamiinaadkaan ugu soo iibiya. Yaa ma dib dambe oon mare usoo iibsado maryahaygaa hore. Ilaahay oo intaan xidhanayo caafimaadkayda, yaa Rabbi. Insha Allah beri dharkaa waan iska celinayaa. Hadda saacadan jaarka kuma qaraaci kari oo lacag ma soo daysan kari. Qof lacag deynaysiinayna ma jirto, qofkas isaga aakhira shaar ku jira. Marka waa inaan nafteyda xisaabiyaa, waa inaan ilmahayga iyo wanaagiisa iyo cuntadiisa iyo caafimaadkiisa waa inaan ka taliya. Ilaahu saamax yaa Rab, Ilaahu saamax, Ilaahu saamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay. Maasha Allah, channelkaad nagala socotiin waa channelkiini Tubta Toosan. Waxaan ila hadlaysa waa walaashin Deeqo. Aad baad mahadsantiin asxaabta inta hore noola soo joogto. Waxaan leenahay maasha Allah, mahadnaqii nama soo koobi karno. Habeenay dharaarba waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin sida aad noo taageeraysiin, aad noo garab istaagsantihiin, maasha Allah. Asxaabta inta nagu cusubna waxaan leenahay maasha Allah, soo dhawaada. Waa walaalani jecel, waa walaalo wanaagiin. Insha Allah aad wax kasta ka wada kulmi doontaan. Videoga yarad kulley daawateen waa message ku socda gabadh kastoo muslimiin. Message markaan leeyahay waa risaalad amba waa fariin ku socota gabadh walaashiya waxa ay ku jirto amba sheekada ay qabsatay oona waruhayn oona oo baraarugi doonto insha Allah markay videoga are kooban aragto. Waxaan leeyahay maasha Allah, gabdhooyinow, waxa marayo lagu bixinayo iyo boorsiya kaba meelaha iska yaalyaalo oo maalintaad soo gadato hal mal meel haddaad ku tagto, maalin labaadaanad u baahanayno armaajada halkaas kaga dhex jira. Waxaad boorso iyo maro iyo dhar aad gelin lahayd ilmahaaga ha ka muuqato, maasha Allah. Ilmahaaga u baahan, ilmahaaga macalin diinta bara ugu qabo, waayo beritol ilmahaaga waxaad gashato aduu ku anfici doonaa, maasha Allah. Laakiin hiblaaye iska gad oo kalba maro iibso oo kalba wax qaaliyood goyn karayn dirac marka lagugu sawiro amba baati haddaad iibsato, marka aad isku sawirto hadhow tolo armaajada iskaga dhex jiri doona. Waxaa ka wanaagsan ilmahaaga iyo sixadiisa, ilmahaaga iyo caafimaadkiisa, ilmahaaga iyo waxaad gelinaysaa ka faa'iido badan, maasha Allah. Waxaan leeyahay gabdhow, dhaqaalaha ilmahaad u haysiin maryo iyo suuq iyo heblaaya waxaan soo gadatay iyo heblaayan waxaan la soo gadanayaa haliska joojiyo, maasha Allah. Message yara waxay ahayd aan fariin ugu diraayo asxaabteyda dhammaan. Insha Allah videogan inaad ka heshiin baan rajayn doonaa. Haddaad videoga ka heshay, qofka daawanayo like noo saar, la wadaag asxaabtaada. Intaa videoga xiga aan wada kulmi doono, waxaan leeyahay inigoo nabada, anigoo nabada, sidii caadada ay noo ahayd ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.